Bismi illaahi, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi waalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayey, dadkana ku ciqaabayey, canshuurtana uga qaadanayey. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona. Taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira geeska Afrika, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanteed lagu dhammaystiri lahaa cadowga khawaarijta ee dalka Soomaaliya, calanka jamhuuriyadduna ka baban lahaa laga soo bilaabo min Raskamboni ilaa Lughaya, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.